بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay sagootintii aan sagootinaynay sanadkii hijriga ah ayaanu ka soo hadlaynay. Waxyaabaha ugu horeeya waxay ahayd inaan isdul taagno, waxa waaye ta'amulna aan ku samayno oo aan si fiican aan ugu tadabburno, aan u firino adduunyadan dhammaashadeedii in ay deg deg tahay, oo macnaha adduunyadaani si dhaqso ah inay ku dhammaanayso, ilbiriqsi inay ku dhammaanayso. Marka dadkii wanaagsanaa oo saalixiinta ahaana adduunyadan waxay ogaadeen, waxa waaye xaqiiqadeedii dhabta ayay ogaadeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan soo sheegnay in aan dul istaagno oo aan xisaabtanno oo aan nafteenna la xisaabtanno, maadaama adduunyada degdegaas ay ku dhammaanayso. Waqfatun muxaasaba waxa waaye inaan isdul taagno, inaan xisaabtanno oo nafteeni oo aan la xisaabtanno. Maxaa yeelay qofka maalin maalin maalintii hadday dhammaataba cimrigiisa ayaa dhammaanaya. Marka taas marka waxay kugu bixinaysaa markaa naftaada la xisaabtanto, waxa waaye khaladaad fara badan baa kuu soo baxaya oo inaa asaxdo ah. Marka waxaa la yidhaahdaa towbatun walistikfaar, qofka inuu toobad keeno, Ilaahay u toobad keeno, istikfaar inuu la yimaado. Waxaa la rabaa qof kastaba inuu ogaado waxa waaye thawaabka ama waxyaabaha thawaabidda la yidhahdo diintan islaamka. Diinta islaamka waxna waa thawaabid oo isma beddelayaan, waxna waa mutaqayiraad oo way isbeddelayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha diinteena islaamka oo thawaabidda ah oo taagan, waxaa la yidhahdaa ana alacmaala, acmaasha, bilkhawaatimi, gebagabada ayaa laga fiirinayaa. Taas waxa waaye thawaabit waaye. Anna min thawaabiti hada addiin, diinta islaamka aan haysanno thawaabideedii, waxyaabaha aan dhaqdhaqaaqayn, aan isbabedelaynin, waxay tahay acmaasha qofka adduunyada intuu joogo uu samaynaayo. Waxaa laga tixgelinaya oo laga fiirinaya ugu muhiimsan khaatimada ama gebagabada, sida axaadiista rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama ay ku sugnaatay. Xadiiskii oo arbiciinka ku yaalay, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: wa ina axadakum, qof idinka idinka mid a, la yacmalu bicamalin, camal ayuu camal falayaa, bicamali ahli nnaari, dadka ahlu naarka ah oo naarta loogu talagalay, acmaasha naarta lagu galo ayuu ka shaqaynayaa qof idinka idinka mid ah, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraac, asaga iyo naartiiba inay isku jirsadaan waxa waaye dhudhun, ilaa ay dhudhun ay isku jirsadaan. Fa yasbiqu calayhi alkitaabu, waxaa ka hormaraya kitaabkii awal Ilaahay ugu qoray, laahu maxfuudka ugu qornaa, in khaatimadiis ay hagaagayso.
Markaasa fa yacmalu bicamali ahli ljanna, markaas ayaa wuxuu camalfalayaa dadka ahlu jannaha camalka ay camalfalayaan, camalkii jannada lagu geli lahaa ayaa Ilaahay ku toosinaya, waafajinaya. Fa yadkhuluhaa, marka wuxuu galayaa jannadii ayuu saas ku galayaa. Marka waxa waaye diintan marka qofka waxaa laga fiirinayaa waxa waaye khaatimada. Marka culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen xadiis kale ayaa wuxuu xoojinayaa qofka waxaa dhici karta inuu camal ahlu naar camal falaayo, haddana Ilaahay camalkiisa intuu khaatimada u hagaajiyo oo waxa waaye sidaas uu ku ficnaanayo, khaatimadiisa ay wanaagsanaanayso. Waxaa loo badiyey qofka waalidkiisa baariga u ah waxa waaye marna ma khasaarayo. Baarinimadaasa waxay u keenaysaa waxa waaye inuu qofka khaatimadiisa ay hagaagto. Bilcagsi, qof baa waxaa jira adduunyada inta uu joogo acmaasha uu la imaanayo dadka ahlu jannada, jannada waxyaabihii ay ku geli lahaayeen oo lagu abaalmarin lahaa wax la mid ah ayuu camalfalayaa. Markii uu wakhtigiisu soo dhowaado ayuu gadoomayaa. Markaasaa wuxuu shaqaysanayaa waxyaabihii dadka ahlu naarkaa naarta ay ku geli lahaayeen. Markaasaa marka naarta ayuu sidaas ku gelayaa. Kaasna waxaa lagu fasiray qofka caasi waalidiinka ah si kastaba waxa waaye wax wanaagsan ha ku jire, khaatimada badana way ka xumaataa layidhi. Marka diinta thawaabideeda waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka laga fiirinaayo oo laga tixgelinaayo wuxuu ku dhintay khaatimadiisii. Taasna waa mid. Wa min usuuli sharci, sharciga Ilaahay uu noo soo dejiyey usuusha uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah istixbaabu listikfaari. Qofka waxaa loo sunneeyaa in istikfaar iyo dembi dhaaf uu Ilaahay weydiisto, iyo wa kathrati dikri alcasiiz alghafaar. Waxa waaye in uu badiyo xuska Ilaahayga casiiska ahaa, xuskiisa iyo sheegsheegitaankiisa iyo dikrigiisa inuu badiyo. Allihii ghafaarka ahaa, alcasiiz ahaa, alghafaar ahaa, xuskiisa inuu badiyo, dikriga Ilaahay ayaa usuusha diinteena ay ku taagan tahay. Ayaa waxay tahay qofka inuu badiyo istikfaarta, dembi dhaafka uu qofka Ilaahay uu weydiisanayo. Istikfaarta macnaha macnaheedu ma aha qofka inuu waxa waaye dembi uu faraha kula jiray keliya maaha. Istikfaarta waxa waaye ayadaba fawaa'ideedii ee aad u fara badan tahay ayaa waxaaba ka mid ah rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama oo dembigiisii hore iyo dembigiisa dambeba la dhaafay ayaa wuxuu Ilaahay u istikfaar weydiisanayo, dembi dhaaf weydiisanayay maalin kasta waxa waaye 100 jeer. Oo saxaabada qaar waxay ka soo guuriyeen rasuulka majlis kasta uu fadhiistaba waxa waaye waxaan u tirin jirnay in uu ku dhawaaqayay 100 jeer "Rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu raxiim" ayaa 100 jeer fadhi kasta uu fadhiistaba istikfaartaasoo 100-ka jeer ayuu tirinayay. Marka meeqo fadhi u yeelanaya rasuulka iyo meeqo ummadood uu la kulmaayay lama soo koobi karo. Marka istikfaarta faraha badan wax waaye qofka sharaf iyo qiimo ayay u yeeshaa, dembigana way hoobisaa, darajooyin badanna waa laga helaa istikfaarta. Waxa waaye siiqooyinka oo ugu fiican waxaa ka mid ah inuu qofka uu ku wardiyo "Astaqfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh". Inuu siiqadaasi qaabkaasi loogu dhawaaqaayo waxay xambaarsan tahay wax fara badan. Istikfaar way ku jirtaa oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisanaayo, astaqfirullaha alcadiim.
Alladii laa ilaaha, towxiidna waa ku jirtaa. Astaqfir Allah alcadiim alladii laa ilaaha illaa hu alxayu alqayuum, ismullaahi alacdam ayaa ku jirta. Wa atuubu ilayhi, toobadkeen ayaa ku jira. Marka intaas oo dhan marka la isku daro, qofka akhriyo wax badan ka akhriya, waxa waaye noloshiisii waxa waaye isbeddel fara badan ayaa ku imaanaya. Marka in istikfaarta la badiyo waqti kastaba, weliba waqtiyada oo aadka ugu muhiimsan waa xilliga suxuurta. Wa bil asxaari hum yastakfiruun. Dadka saalixiinta ah habeenkii oo dhan ayagoo soo jeeda oo cibaado ku soo jeeday, yaa xilligii saxuurta markii la gaaro ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayeen. Marka xilligaasi waa xilli aad iyo aad u wanaagsan qofka inuu ka faa'iidaysto. Waa midaasna waa mid waayo. Waxaad arkaysaa cibaado kasta oo qofka uu la imaanayo oo la jideeyey, markay cibaadadaasi ay dhammaato, waxaa la jideeyey in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Waxaa ugu horeeya tawxiidka, kadib waxaa ku xiga salaadda. Salaadda markii la dhammeeyo oo laga baxo, waxaa la jideeyey qofka inuu yidhaahdo saddex jeer ugu yaraan, waa saddex jeer: astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxa waaye inaad Ilaahay dembi dhaaf aada weydiisato. Laba macnoba waa lagu fasiray. Macnaha koowaad oo salaadaaba ka soo baxay, inaan salaaddii ka soo baxay miyaa dembi ah oon Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya? Ma aha. Waxa waaye macnaha lagu fasiray waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa inta aad salaada ku jirtay inuu qalbigaaga meelo badan marmarayay oo aadan si fiican Ilaahay aadan hortiisa aadan ugu khushuucaynin. Marka in aad Ilaahay wixii kaaga imaan lahaa inuu Ilaahay kuu dhaafo iyo sidii la rabay, maadaama aad u dukan weysay, aad dhici karta inaad u dukan weyso, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Macnaha kalena waxaa la yidhaahdaa, sideedaba cibaadada cibaado kale ayay kuu dhiibtaa. Waad arkaysaa diinta Islaamka markaad fiiriso, mar kastaba cibaadaba cibaado kadib ayaa la jideeyaa. Waxaan arkaynay marka aan Ramadaanka soo maraynay, Ramadaanka markuu u dhammaaday, waxaa la yidhahdaa 6 maalmood oo wadaca ha la raaciyo. Waa Ramadaankii soonkiisa waay, wixii cibaadada xagga oo maxaanku idhahda soonka la xiriirto waay. Ramadaan waxaa ku xiga markii oo maxaanku idhahdaa labadii lixda maalmood oo wadaaca, waxaa la jideeyey Isniin iyo Khamiis in la soomo. Waxaa la jideeyey ayaamulbiid in la soomo. Intaasoo dhan say kugu soo socoto, bishii Shawaal markay dhammaato, Dulqicdana saas oo kale, inta Isniin iyo Khamiis ku jirto soonkii saas u socdaa, ayaamulbiida ku jirta. Dulqicda maxaa ku xiga? Dulxija, 10-ka uga horeeya soonka fiiri ajarkiisa, sidaas ku soo soco. Muxaram in soon la soomo oo Ramadaanka ka soo haray waxaa u fadli badan shahrullaahi almuxaram. Sidaas ayaa marka cibaadaba cibaado kale ay kuu dhiibaysaa. Markaasaa cibaado cibaado lagu daray ayaa adigoo ku socota ayaa soonka kale kugu imaanaya xagga soonka waaye. Marka tanna waxay la mid tahay, waxa waaye cibaadadaa ka baxday, cibaadadaasi haddana cibaado kale ku xigta oo maxaan ku rahda ayaad horay ka sii gelaysaa, oo wax la kala joojinaya ma leh. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinnigana ma abuurin buu yidhi Ilaahay, insigana ma abuurin ilaa inay caabudaan ayaan u abuuray buu yidhi. Cibaadaduna waxa noloshaada oo dhan inay cibaado noqoto ayaa la rabaa. Waxa waaye istikfaartii bacda salaad waan aragnay, bal xajkana aan fiirino. Xajka Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay waxyaabaha usuusha waxaa ka mid ah la yidhahda, wa min alusuuli sharci istixbaabu alistikfaari wa kathrati dikri alcasiizi alghafaar. Waxaa la yidhahdaa fi ciqaabi taacaat waalqurubaat, markii oo qofka daacaadka Ilaahay uu ateecayo gadaashooda, markuu Ilaahay waxyaabaha uu ugu dhowaanayo uu la imaado Gadaasheeda waxaa ka mid ah, sida hadda aan salaada u sheegnay oo kale, xajka ka mid ah. Qofkii markuu xajkii soo gutay oo xajkii soo dhammeeyey ayaa la yidhi qofka xajiya, xajka sidii loogu talagalayna u xajiya, wuxuu soo noqonayaa maalinta hooyadiisa ay dhashay, sidii uu dembi ka ahaa isagoo ah ayuu soo noqonaa layidhi. Isagoo intaas oo dhan wanaaggaasi wata ayaa haddana waxaa loo jideeyey waxa waaye inay cibaadadii cibaado kale uu ku dawado, oo weliba istikfaarta aan dul taagannahay. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Fa idaa afadtum min carafaatin, haddii aad ka soo shubantaan oo aad ka soo daadegtaan mise aad ka timaadaan ama aad ka soo dhaadhacdaan min carafaatin, Carafo haddii aad ka imaataan, waxa waaye fadkurullaaha, Ilaahay xusaa lidhi. Fa idaa afadtum min carafaatin waa cibaado cibaado ku xigta waaye. Carafaa ka soo baxday, xajkii maalintii ugu muhiimsaneeda soo dhammaystay, waxaa lagu dhahay haddana Ilaahay xusa lidhi, fadkurullaaha, Ilaahay xusa lidhi. Fa idaa afadtum min carafaatin fadkurullaaha, Ilaahay xusa. Waa Suuratu Albaqara, aayadda 98, 198aad waaye. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi xajka: fa idaa afadtum, fa idaa qadaytum manaasikakum, haddii aad dhammaysaan oo aad gudataan manaasigtiina, waxyaabihii acmaashii xajka markii aad dhammaysaan, waxaa yidhi fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaaha. Fiiri, Ilaahay xusaa layidhi. Xajkii waaba dhammaysateene, weli Ilaahay xus maxaa lagu leeyahay? Marka cibaadaba cibaadaday kuu dhibaysaa, maxaa yeelay Ilaahay oo Ilaahayga kuu fududeeyey xuskiis inaad qalbiga ku hayso waaye. Fa idaa qadaytum manaasikakum, haddii aad dhammaysaan acmaashii xajka oo aad bogtaan, fadkurullaaha, Ilaahay xusaa layidhi. Faida fiiri aayad kalena haddana waa Suuratulbaqara, aayadda 200aad waaye. Aayad kalena faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaaha. Waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Faidaa qadaytum asalaa, fiiri, salaaddii markii aad gudataan oo salaaddii aad dhammaysaan, markaasaa lagu leeyahay fadkurullah, haddan Ilaahay xus, ha cararine. Salaadda markii aad dhammayso Ilaahay xusaa lidhi. Fa idaa qadaytum asalaata fadkuru llaha, waxay waaye Ilaahay xusa. Fa idaa qadaytum asalaata fadkuru llah, waxa waaye Suuratu Nisaa, aayadda 103aad. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ramadaanka markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga sheekaynayo bisha Ramadaan, Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Qur'aanka la soo dejiyey waaye. Waayahay, unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi, dadka oo dhan ayuu hanuun u yahay, wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Wuxuu caddaynayaa Qur'aankaasi waxyaabaha hanuunka iyo kala baxa ayuu caddaynayaa, ayaa ku dhex jira hanuun iyo kala bax. Faman shahida minkum ashahra, qofkii idinka idinka mid ah shaahid noqda oo jooga ama bisha arka, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan, dhinaca kalena qofkii xanuunsan mise aw calaa safarin, safar uu ku jiro, fa ciddatun, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale ha soo qalleeyo waayo. Maxaa la yidhi marka ujeeddada aayaddaani? Yuriidu allaahu bikum alyusra, Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay idinlama rabo culays, idinlama rabo. Taasi waa mid. Walitukmilu lciddata, inaad tiradii oo soonka la idinka rabay oo idinka soo yaraaday oo ama idinka baaqday inaad kaamishaan ama bishii aad dhammaysataan. Walitukabbiru llaaha calaa maa hadaakum, inaad Ilaahay u takbiirsataan hanuunka Ilaahay idin hanuunayay. Suuratu Albaqara Aayadda 185aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama waxaa la yidhahdaa wuxuu dhihi jiray salaada markuu ka baxaba, "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah" ayuu dhahayay. Marka waxaa la yidhahdaa, marka intaas markii lasoo koobo, ujeeddadu waxay tahay oo aan mawduuceennana uu ahaa, waxa waaye sagootinta aan sagootinayno bisha, maxaan ku rahda, sanadkii hijriga ah oo aan sagootinayno munaasabadeedii, waa inaan ogaanaa shalaydii aan soo dhoweynayna sanadkan hadda dhammaaday, haddana sagootintiisaan ka hadlaynaa. Sidaasaa waxaa kuu soo baxaya casharka aad qaadanayso adduunyadani tagitaankeeda, surcadeedii sida ay ku dhammaanayso, inaad qalbiga ku hayso oo adigana sidaa sanadkan shalay loo soo dhoweynaya ayaa shalay markaad dhalanaysana lagu soo dhoweynaya, maantana lagu sagootinayaa sida bisha loo sagootinayo. Marka waxaa la rabaa qofka inuu ogaado waxa waaye tan mid lagu daahayo oo lagu sii noolaanayo ma aha. Waqtiga adiga alleen baa lagu jiraa ama saf baa lagu jiraa. Safkaasi qofka dhaxa maa tahay, qofka u horeeyo la qabanayo maa tahay, qofka gadaal jira maa tahay, ma garanaysid. Marka qof kastaba asagoo sidaas u ordaayo, asagoo waxa waaye waxyaabo uu shu-uuntiis uu ku dhex jiro unbaa la reebayaa. Wax tabaayana male, adigana waa baxday, wax ku tabaayana male. Marka degdegaas maadaama uu jiro, qofka waxaa la rabaa saacaddu tagay maadaama uusanba garanayn inuu asagoo Ilaahay usoo noqonayo oo Ilaahay u toobadkeenayo, istikfaarta Ilaahay weydiisanayo, "Yaa Rabbi, Ilaahow tawba" uu dhahayo, dhinacyo badan iska fiirinayo oo uusan adduunyadan isku hallaynayn, waxaa la rabaa inay tiisi u timaadaa la rabaa. Marka rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama axaadiista saas ayaa ku cad. Waxyaabaha qofka muslimka waajibka ku ah marka, maxaan ku idhahdaa, inuu mar kastaba fii khitaami sanatihi, sanad baad sanadka aad hadda khatimayso iyo sanad kasta markaad khatimayso oo dhammaynayso, waxaa qof kasta oo muslima laga rabaa inuu Ilaahay u toobad keeno, isagoo maalin walba ama saacad walba uu toobad keenaayo, sanad ahaanna inuu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u soo noqdo subxaana wa tacaala. Waxyaabihii camaa badara minhu fii maa sabaq, wixii soo hormaray, wixii ka soo muuqday oo ka soo baxay, waxaa waaye qofka waa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keeno, inuu badiyo dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, fii maa baqiya, wixii u soo haray. Marka qof kasta oo muslima waxa waaye mar walbaba, saacad walbaba, sanad kastaba, bil kastaba, daqiiqad daqiiqad inuu Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo. Wuxuu Ilaahay uga toobad keenayo waxyaabo fara badan uu asaga og yahay oo uu ka toobad keenaya waa jira. Waxyaabo fara badan uusan asaga halmaamay inuu ka toobad keenaa la rabaa. Waxyaabaha aad ka toobad keenayso, wixii waaweynaa oo dhan inaad ka toobad keento, wixii yaryaraa inaad ka toobad keento oo aad xumaanta aad maxaan ku raha yareed iyo xumaantii weyneed oo aad samaysay. Wuxuu ka toobad keenayaa wixii asagoo la arkaayay oo dadka oo dhan ay u jeedeen oo galay dembigii inuu ka toobad keeno. Waxa waaye dembigii adigoon lagula ogeyn, adiga uun Ilaahay uun isla ogeyn oo waxa waaye aad qarsatayna inaad Ilaahay u toobad keento. Wixii hore aad dembi u gashay inaad Ilaahay uga toobad keento, wixii maxaan ku idhaahdaa dambe inaad Ilaahay uga toobad keento. Wax kastaba, dhinac kastaba inaad iska fiiriso. Maxaa waaye, waxa waaye intaas oo dhan marka adiga aad toobad keenayso, waxa waaye wax adiga ah dembi aad markaa faraha kula jirto maaha keliya maaha, gudahaaga wax badan baa kuu keydsan oo adiga aad halmaantay inaad Ilaahay u toobad keento. In la badiyo dikriga Ilaahay fii maa baqiya, macnaha waxaa la yidhahdaa toobadkeenka inuu qofka u toobadkeeno Ilaahay camaa badara, wixii ka soo muuqday oo horay iyo gadaalba iyo dhexba, waxa waaye fii maa sabaq, wixii hormaray. Wa an yukhira min dikrihi, Ilaahay xuskiisa inuu badiyo, maxaa waaye fii maa baqiya, inta u hartayna.
Noloshiisa inta u hartay ma garanaaye, inuu Ilaahay xuso, xuska Ilaahay. Maxaa fa ina man taaba, qofkii toobad keena oo Ilaahay usoo noqda, fa ina man taaba, qofkii toobad keena, wa aslaxa, hagaajiyo. Muxuu hagaajinayaa? Wixii ka hallaabay, horay uga soo khaldamay, hadda hagaajiya. Sanadka daa hagaajin doontaa, markaad weynaataa hagaajin doontaa ma aha. Hadda aad hagaajiso, Ilaahay u toobadkeen wixii kaa dhacay, haddana hagaaji, islaaxi wixii baaqi ah, maxaan ku irahdaa, hagaaji. Marka wa aslaxa fiima baqiya gafara allaahu lahu, qofkaasi Ilaahay ayaa u dhaafaya, bimanihi wa fadlihi, Ilaahay galladiisa iyo fadligiisa ayuu ugu dhaafayaa. Qofka markii wixii soo dhaafay oo ka toobad keeno, wixii uu ka soo hallaabayna uu hagaajiyo, wixii cimrigiisa uga dhimanna hagaajiya, oo intaasoo dhan markuu intaasoo dhan isku qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafaar, waa maxaan ku rahdaa, Ilaahay waa sataar, Ilaahay waa dhaafid badan yahay, waa asturid badan yahay. Ilaahay wuu kaa asturayaa, wuu ku dhaafayaa. Muxuu Ilaahay kugu dhaafayaa oo kaaga asturayaa? Gallad Ilaahay waay. Xoog kuma lid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigaaga dhaafo oo waxa waaye uu kaa asturo. Ilaahay adiga xoog kuma lihid. Gallad adiga lagugu galladaysanlayo waay, manni waay, gallad Ilaahay baad kugu galladaysanaya. Maniga Ilaahay baad ku helaysaa, fadliga Ilaahay ayaad ku helaysaa, fadliga Ilaahay fadligiisa. Maa madaa wamaa baqiya, wixii tegay in lagu dhaafo waa fadliga Ilaahay, waa galladii Ilaahay waay. Wamaa baqiya, wixii kuu soo haray in lagaa dhaafo ama lagaa hagaajiyo waa fadliga Ilaahay, Ilaahay galladiisa waay. Waman asaa'a, qofkii xumaan la yimaado oo xumeeya, fii maa baqiya, wixii u soo haray noloshaada, intii kuu hartay, haddaad xumaan aad ku dhex jirto oo aadan ka toobadkeenin, waman asaa'a waay, fii maa baqiya, cimriga inta kaaga harsan haddaad xumaan aad ku dhex jirto, akhada allaahu fii maa madaa wamaa baqiya, Ilaahay wuxuu kuu qabanayaa fii maa madaa, wixii tegeyna Ilaahay wuu kuu qabanayaa, wamaa baqiya, wixii baaqi noqdayna Ilaahay wuu kuu qabanayaa. Wax lagu dhaafayo ma jirto, marka ma lagu dhaafayo waay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad is ilaaliso, Ilaahay u toobadkeen wixii horay kaa dhacay, aad ogaatid ama aad halmaantide, inaad Ilaahay aad hagaajiso waxa markaasi aad joogtana aad hagaajiso, iyo waxa ka dambeeyana aad hagaajiso. Intaas markii laga helo, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii horeyna wuu kuu dhaafayaa, wixii dambena Ilaahay wuu kuu dhaafayaa, wuuna ku hagaajinayaa. Ama laakiin haddii weli aad xumaantii faraha aad kula jirto, sidaas aad ku dhimato, waxaa lagu qabanayaa, laguma dhaafaye, waxaa lagu qabanayaa wixii tegey. Waxa waaye wixii horay u samaysayna waa lagu haayaaye, waa laga abaalmarinayaa, wixii dambena waa lagu qabanayaa. Marka adiga waxaa la rabaa inaad xisaabtanto adduunyadaani shalayda oo maxaanku rahdaa ay jirtay inta aadan dhalanin waa shalay, waa adduunyadaana socotay, ayada oo socota unbaad maxaanku rahdaa hooyada ay aabbaha sabab kugu noqday inaad dhalato. Waa timid, waad maqanayd, wax maxaanku rahdaa xisaab kuma aadan jirin. Hadda maanta waa dhalatay, adduunyadaad joogtaa, waxay xisaabtaad ku jirtaa, waxa waaye berina waad ka socotaa, waa lagu kaxaynayaa, xag Allah lagu kaxaynayaa. Marka inuu qofki u ogaado, aniga maxaan akoonkan ii keenay, maxaan u joogaa, qofka inuu isweydiiyo. Tallaabo kastoo aad qaadayso aad ku xisaabtanto, maxaa cimrigaaga maxaad kasbanaysaa? Waltandur nafsun maa qadamat ligadin, naf kastaba inay fiiriso wixii ay beri u horumarsanayso, adiga oo dadaalaya, wixii lagu faray fartoomaaya, wixii lagaa reebayna ka haraaya.
Inaysan guruur iyo kedi kugu geline oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad bariso inuu Ilaahay kugu sugo, inuu Ilaahay kaa aqbalo, inuu Ilaahay fadligiisa, manadiisa iyo galladiisa inuu kugu gargaaro. Intaas oo dhan ducadana inaad ka daba wado waayo. Marka sanadka aan sagootinayno waxa waaye intaas iyo in lamid ah ayaa la rabaa in laga hadlo, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.